Sheeno, cuntada diyaar mise waa iska baxaa?
Waa soo socdaa. Khayr sheeg ba maanta magacayga igu wacdeen.
Intee saacay soo wiceysa cuntadan ilaa hadda meeq saac la maqnayd?
Caafimaad ma jira.
Cuntadan biyo la'aantee maxaa?
Ee cabitaanku wuu go'anaa. Laakiin dhib ma lahan. Biyo caadi ku keenaa.
Cuntadan aan cusbada lahayn maxaa waa? Saama guriga usoo ordisiinaysa anoo maqaaxad kasoo cuntayaa biyo dhaantay.
Maxaa ka qaldan cuntada macnaha?
Maxaa ka qaldan maxay tahay cun cuntada adi ma karsanno?
Anaa daab soo cuna bee.
Waxaan cunto maaha anoo maqaaxida iyo asxaabteyda iskala waxaa bilaasha ugu soo orday asxaabteyda.
Maxaa kaa qaldan adiga saayidaaba tahee? Haddaana magacayga igu wicisi ayaantaa wallahi.
Zaa'idaa tahay maxaa la cunto fiican noo sameeya de guriga anaga marti makanihiye.
Kuu bogin ayaantaan. Baqdaa wadidna waa fahmi la'ahee.
Maqaaxida anoo kasoo cuntaya ii dhaantaba kan guriga ii dhaan wallah. Waxaan cunto maana u malaysa cuntadii basadii iyo dameeraha la siinayo orod qashinka isaga dar.
Labadan beri waaweynkaa noqotay mise dhahday?
Haweenkaa noqotay maxaa la?
Cuntada ana ku karima haddana ku tilmaamaysaa cuntada xayawaanada.
Cuntada fiican dadku u kari cunto fiican waxaan cunto miya hadda lacal haddii lila socon lahaa asxaabtii la socon lahay cunto ay ugu imaan lahayn maxaa siin lahaa waxaan cunto miya aan cusbada lahayn.
Sheeko ku nacday. Haye waaye karsano. Cuntada haddaa rabtid inay cunto macaan noqoto karso.
Adiga guriga maxay u joogtaa marka?
Ee ana cuntada kuu kariya cuntada xayawaanada ku tilmaamaysaa be maxaa kaa qaldan?
Waxaan cunto maahan dee cunto fiican waa la kariyaa waa maanta dhanaa maxaa la magaalada ku maqnaa saasaa iisoo wiciysaa ay ku leedahay cuntaa diyaariyey cuntadii manoo maqaaxida ay dhaanta beetan maqaaxidan oo kusoo cuntay.
Shalay iyo darad iyo inta nolosheena ka dhib markaas la noolay.
Teeda fiiri kale wax hilib ma xataa ma lahan baradhadii way kugu yartay aa biicaa iisu ag dhigtay.
Fiiri weligeeba cuntada kuu kariya waa macaanid waa macaanid waa ila cuni jirtay maanta ma macnaa cuntada xumaatay wax kala damacsanta ma ii sheeg.
Tan gurigaa geysanay.
Hay waaye hadda tan cunto ahayn cunto karso ilaahay gacmuhu ku siiyey.
Cunto ma karsi kariyo cunto fiican la ii sameey.
Hay waa ku sameynaa jalaatama ii wadi.
Waa ku wadaa cunto fiican ii sameey.
Hay.
See tahay xabiibti?
Waa iska fiicana wallah adi see tahay?
Alxamdulilah maalmahan waa lagu waayay. Mashquul.
Wallaahi waa iska jooga lay ma fahamtay.
Sax.
Xoogaa guri la iska buuq ah amahan sida kale waa iska buuxo guriga waa taqaanaa qof marwe ah.
Oo waan aqaanaa balse sidii hore markaa ku arki jiray maanta way ka duwan tahay. Baryahan siiba yacni murugaysan tahay.
Wallaahi saaxiibey waxaas iyo waxaas ay haysto horto. Qof kasta ma la iska dhigi karaa ma fahamtay maadaama saaxiibtay tahay. Adi la i fahmi karo.
Si fiican.
Ka arrimo iska family la iska kee haystay.
Sax.
Gurina waa taqaanaa ma oo dhib iyo dheefba ma laga waayo.
Okay, dhanka dumaasha xaggiisa waa wax ka jiraan miya? Maxaa soo kordhay yacni see wax u jiraan?
Wallaahi saaxiibey waa fahmi lahay bo mararka qaar maxaa u arusta sidaa.
Laakiin dhibkaas dhan yacni maxaa keeni kara? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Yacni maxaa soo kordhay? Dumaashigii qof fiican buu ahaa yacni ma naag baad aga shakisay ma dhibaato kale oo guriga miyay ka jiraan dhanka dhaqaalada maxaa?
Wallaahi si dhan ha fahmi lahaa ma fahamtay.
Sax maxaa aragta kule anaad wax ma kala qarsan waad ogtahay.
Soo dhaqmaa dabeecadiisa hore iyo hadda dabeecadda hadda isma lahan wuu isbedela ma fahamtay.
Sax.
Like markaa wax u sameeyo kale cuntada kale ma cunayay inta kasoo laabanaa iyo buuqa dhammaanaynu ku jiraa ma fahamtay.
Maanta dhan guriga kama cuno. Dee maxaa laga yaabaa hadda culeyska kuugu weyn taasaa umaleynaa cuntadaas oo cuneyno inaad ka murugeysan tahay.
Iyo hadalkayga like ma ismaqleyno, ma isdhegeysanayno, orod buu ku jiraa 90 guriga. Waxaa u maleysaaba in la dhahabo gurigaan ku nagaanin.
Wallaahi dumaashiyaa isbedelaa ma dhihi karo. Wallaahi qofkaas horta oo kale camal naa heleysid ma umaleynayo dunidan ama guurkan lagu sheegayo waa loo sabraa. Adiga fiir hadda sida hooyo oo kale waad aragta waalidiinta anagana dhaleen, dee waa isku duqoobeen, waa samirkay ku gaareen. Inaa samirtidaa fiican. Teeda kale waxaa laga yaabaa si problem inuu haysto qofka, dee waxyaala arrimo ay ku furan yihiin asxaabtiisa inuu lasoo cunteena ama guriga hooyadiisa. Marka adiga waxaa la rabaa inaa mar walba u dejiso kale, adiga inaa xanaaqdid maahan. Mar walba asiga oo yacni xanaaq ka dareentid inaad dejisaa la rabaa. Wiilkaas wallaahi wiil fiican waay, waayo qof asigoo kale ma helaysid. Aniga dee waxaan qofkaas ka sheega xumaata ma hayo. Waxaa ku dhihi lahaa reerkaa iskaaga sabar. Maanta haddaa isku cusub tihiin, weli wax maad u dhalin. Waxaa la rabaa inaad isku sawirtiin, dhexda isku xirantihiin. Labada qof oo isla socoto ujeedidna dee samir baa lagu gaaray. Marka isku day inaad samirto. Dumaashigayga aniga wuu fiican yahay. Intaan dumaashi soo gabdha saaxiib waa lasoo ahaa, laakiin asigaa ugu kalsoonaya, qofka kale ku kalsoonaa ma jirto. Saaxiib xun xataa way jiraan yacni oo, laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa gurigaan maanta gurigaana dee ma haystaan qof. Hadda maanta waxaa arkaysaa qof diran la seexanayo, dee gurigoodan farxad ku nooloo sabrayaan, ma fahantay? Adiga maanta noloshaana ku jirtaa, dee wax makaa celiyo, dee dhanka cuntada wax walba, dee seef waxaana u baahnaa haddaa ridid oo kusoo dirwayaa xataa familkaaga, fahantay? Aniga waa aragta saaxiibtinimo meeqa maro oo aniga dartaada igu xushmeeyo, wax walba igu qabto, igu sameeyey. Marka waxaa ku dhihi lahaa dumaashigayga inaa u sabirtid, adiga qof sabirta noqo. Waxaan jeclaan lahay hadda markuu imaanayo kale dabeecadda, yacni waxaa dee problemka kugu furnaa ama asiga aaga shakisneed inaad iska ilaalido, caadi dhaqatid, qof caadi ah.
Insha Allah saaxiib, niyadda ay dhistay aada u mahadsan.
May walaa qofkaas ma ku nacayo, waa ogahay, ma fahantay? Adiga murugtaada ma jecli, ma fahantay? Mar walba faraxsanaa. Maanta markaa ku arko waa naxay, adigoo yacni noloshaa ku jirtid. Dumaashigayga waan ku kalsoonaa aniga. Adigaa wax walba hagaaji karta doo lacala xumaada xataa ama wuxuu yahay adigaa dee inuu xumaanaynin waaba ogahay. Marka caadi iska dhig.
Kulley waa isku dayaa.
Haa, insha Allah dadaal, qof dadaasha noqo.
Haya.
Gurigaaga u samir.
Subax wanaagsan. Saaka jikada ku jirtaa?
Subaxa lamid ahaa, laakiin ka socota saaka waa dhilmanaysaay.
Saaka shaqaa ka balansanaan oo meel shaqo oo shirkada usii socda.
Haye, waa kanay quraacda ku diyaari, kaala cun.
Quraacda time waxaa walaa lagu diyaarin hadda degdeg igu furan, ma fahantay? Soo maqaaxida kasii cunteena, okay?
Wah. Diyaar waay aan ku dhahoyaa.
Iska dhaaf, dhib ma lahan. Hadhowtii cunaa markaa soo laabta. Inta kadib maqaaxida kasii cunteena. Salaama, bye.
Hooy, wiilkaaga anisaa maba kula noolaan karin, gurigan inaan iskaga tagaa rabaa.
Gabadhaydii, shayddaankan kugu soo kalahay waa maxay subaxnimadan? Shayddaanka iska naar, hooyo.
Ani shaydaan ma ahaayo, shaydaanka weyn asiga waa, hooy.
Hooyo, hadda lee qoys cusub tihidiin, waa maxay dhibka idinka soo kordhacay inantaydii?
Dhibka dhan wiilkaaga waayo.
Bisinka, istaji hooyo, bal maxaa waaye waxa kugu dhacay? Ii sheeg.
Hal iyo laba intaas ma kusoo koobi kari, laakiin siduu u dhaqmayo sidii hadduu u dhaqmi jiray isma lahan.
Dhib male Hooyo, anaa isaga la hadlaya, istaji. Anaa isaga la hadlaya, kadibna anaa kugu soo warcelinaya, hooyo.
Maxaa istajiya hooy? Qof dhan see loola noolaana? Cuntada u karisa diidayo oo maxaa la dhahaye shaqaa jirin waa aadaa dhahay, maba shaqayn jirin ba, goormuu bilaabay inuu shaqo aado?
Hooyo, in yar isug, anigaa la hadlaya oo kugu soo celinaya.
Hayo hooyo, waayahay.
Hello hooyo, see tahay xaaladda?
Alxamdulilah hooyo.
Alxamdulilah walaa fiican.
Intee joogtaa, hooyo?
Hooyo, waa saaka waxaa soo aaday shaqadii maalmahan inaad doonto.
Sida howsheydii waxyaalo maalmahan shaqo la'aan iska ah.
Ay hooyo, anaa kusoo wacay.
Waaw, Qalbi, meeshan aad bay u qurux badan tahay. Maxaa subaxda maxaa ii bilamisay adiga meesha hadal ma karaysin walaa, maasha Allah.
Qalbi, waxaa ka sheekeynaysaa maqaaxida quruxdeed. Anna ilaa hadda isma lihi meel u qalantaa keentay iyada.
Teeda kale aad baa u shidantahay adna, laakiin hal mid ha iloobin. Ha u malayn mashquulkaaga tirada badan in maskaxda ay ka baxeen.
Mashquulkaygu wuu iska badan yahay, laakiin family problem iska haysta, wax saas weyn maa laakiin.
Laakiin waa ila wadaagi kartaa maaha? Mise waxbaa iga qarsataa ani?
Marka agtaada imaado, like waxaas dhahaa problemkaas dhan ayada ku nafisay oo waxaas dhan waa iloobi.
Waa kuu jeedaa horta qof maqanaa tahay, laakiin wax kasta inaa ila wadaagtidaa fiican, sax?
Iska hagaagayaan hadduu Ilaahay diido, insha Allah.
Inaa wax iga qarsatid waxaa dareemaya inaa igu kalsooneen markaas. Dabeecaddan iska bedel, please and please.
Qalbi, noloshan qiyaaliga hadaa ka baxna ka waran oo nolol qurux badan aa galno?
Waan ku faraxsanay Qalbi inaa hadalkaas dhahdeed. Waay waa dhihi rabe, laakiin way igu adkeed. Alxamdulilah haddii ay dhahday, aad baa u faraxsanay. Thank you.
Hay xabiibti, warse maxaa haysaa? Anoo sii baxayn hadda waa yimaadee, xaaladaada?
Walaa waa fiican, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhac saaxiib, ma fiican tahay?
Saaxiibay, murmurugo la iska jirta maalin, sidii kale oo iska fiican.
Walla sorry, hadda banaanka usii soco, soo baxa baa soo qaadano, banaanka u baxeenaaye.
Banaanka waa liigaga daran yahay.
Maxaa kugu dhac saaxiib?
Dhibka i haysta inaan kuu sheegaa rabaa.
Xaaladda ma degan tahay?
Walaa xaaladdu iska degan tahay, laakiinse xoogaa guriga ayaantan caajis caajisaan ka dareemaya.
Wax ii sheeg. Oo, waa ku fahmay, waa ku fahmay abaayo. Ani saaxiibtay hataa waa ku jeclaa, ma garatay? Hal talaa rabaa inaan ku siiyo. Taladaas waxay tahay abaayo, horta murug iska daa. Adi maanta waa murugsan tahay, saana u fikirsan tahay, yaa yacni maskaxdaa tashuush ku furan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka saas dhibaatadaas aa ugu maraysana inuu maanta iska faraxsan yahay, ma garatay? So abaayo, waa ku fahmi karaa, waana ku dareemi karaa 100%. So wiilka waxaa malaynaa zaygaada inuu yacni aa ka shakasan tahay, soo maaha? So way dhici kartaa abaayo, because anaga badanaa way dhacdaa taas, wayna jirtaa Soomaalideena. So wiilka anagoo nimankeena u malayn inuu shaqo noogu maqan yihiin, inoo soo shaqeynayaan, ee haddana yacni ayna shaqeynaynin, naaga la fadhiya. Hadda just xaadirka abaayo, waxaa laga yaabaa inuu naag meeshaas la fadhiyo oona shaqo kuugu maqneen, ma garatay? Oo farxadiisa iska wata, adina halkan aa ku murugsantahay, because farxadaada iyo murugtaada kale maba jecla, tiisa soo cad, ma fahanta abaayo? So markaan waxaa ku dhihi lahaa maskaxdaada degso, tashwiish ha isku furin, ii sheeg kolleyto wixii jir way soo bixi doonaan. An laakiin saasaas dhihi lahaa, because raggan saan waa abaayo, ma laysku halayn karo bataatanba, way khayaano badan yihiin, ma fahanta abaayo? So marka gabar yaraa tahay aada u qurux badan, yaa dhawankaadaa dhalaalaayo, wiil nin yacni ha isku duleynin haydhe.
Waa mahadsantahay.
Yeah, bye.
Qalbi, hooyaa la balansanay kowdhe. Waxaa waqtigaa qurux badan waa kaaga mahadcelinaya inaan kusii joogno, waa jeclaa lahaa jawigan quruxda badan. So waxaan ku dhihi lahaa bye.
Oh my God. Laakiin maxaa waay saan? Nuucan mabuu ahaan jirin, deg degaan ku furan, maxaa waay ase? Wallahi ninkan waa ka shakisanahay.
Qabrigeeyadii qodidle qabanqaabiskiisayse, anna qaafilaan ka ahay sida ii qayaanayse. Qabrigeeyadii qodidle qabanqaabiskiisayse, anna qaafilaan ka ahay sida ii qayaanayse.
Qosoloo gariiraniga qabo oo khashuuci dile, qasadkee qalooc galay, isqaboojiye, qisada waa noo qorneede.
Kaa qaadamaaye qiilow yeelin qaladkaage, qorshahaaga waa gaartee, qubka moosadii dhigtayaa qarka iiga tuur.